Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, horta Trump waa iyo muxuu yahay Trump horta, ninkan dadka lagu dhibay?
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu rasuulillah, bacd. Mawlid, aad baa umahadsan tahay, iyo Khaalid oo nin maaragtay organisator ah, iyo adiga waa labadiina waa isku shaqaatiin, Khaalid. Waxaan kaloo u mahadnaqayaana idaacadeena Minnesota TV. Raggay naga duubeen waa mahadsan, jazakum Allah khayran. Okay, haddaan intaa ka baxno, horta waxaad ogtahay, Mawlidow, adduunka waxaa soo xakumeeyey madax, gaar ahaan Maraykanka madax soo xakumay waxay ahaayeen madax waaweyn oo taariikhda galay, Jefferson iyo George Washington iyo xataa Reagan iyo Jimmy Carter. Rag waxay taariikhda galay. Waxyaalada yaabka ay ku lahaayeen wuxuu ahaa qofku marka uu madaxweyne noqonayo waa la diyaarin jiray. Raggaa markay madax noqonayaan waa la diyaarin jiray. Waxaana loo diyaarinayey dhowr meelood baa laga diyaariyaa. Meesha koowaad waxaa laga diyaariyaa dhanka waxa loo yaqaano protocolka,
Waa sax.
Siduu dadka ula hadli, siduu u fadhiisani, madaxdu see ula fadhiisanayaan, siduu u soo dhaweyn madaxweynayaasha, siduu u salaami, waa protocol. Waana waxyaalada ugu khatarsan ee qofka lagu qiimeeyo weyaan. Midda labaad waxaa laga diyaarin jiray logistica uu ku hadlayo, luqadda iyo siduu u hadli doono, hadallada inuu iska dhowro ah iyo hadallada inuu ku hadla ay tahay waa laga diyaariyaa. Mid saddexaad baa laga diyaariyaa, waxaa loo diyaariyaa siyaasaadka markuu qaadanayo decisionada iyuu la qaadan iyuuna la qaadanayn. Marka Maraykanka guud ahaan, Maraykanka waxaa ku dhacay afgembi dhinaca siyaasadda.
Kacdoon.
Kacdoon baa dhacay. Kooxdan uu wato ninka la dhahdo Trump waa koox aan rumaysnayn waxa loo yaqaana systematic,
Kala sareynta sharciga.
Nidaamka ma rumayso. Walidaalika dadka uu wato oo dhan dad soo maray dowladnimo maaha, waa dad dowladda ka soo raacay, tareenka kusoo booday weyaan.
Daaqaday ka soo galeen.
Daaqaday ka soo galeen.
Hadda wasiirkiisa difaacu waa oriyu ahaa.
Oriyo haa, wuxuuna xukumaa Pentagonkii, wasaaradda ugu adag Ee dalka, wasaaradda arrimaha dibadda xitaa ka joogay, kulligood isku wada geeyey.
dalka. Kan CID da haysta, FBI da haysta.
Kooxda oo dhani ma ahayn koox nidaam sameeyaan. Okay, madaxweynaha markaa Trump muxuu yahay markaa isweydiino, anu waxaan idhahdaa waa afar qof oo qof ku dhex jira. Ya, waa afar nin Oo qof ku dhex jira.
waa qof u dhex jira.
Number one waa ninkii iibin jiray guryaha, taajir caqaaraat. Dowladahan wuxuu haystaa inay yihiin wax la iibiyo. Markuu la sheekaysana madaxda Carabta, wuxuu soo qaadanayaa waraaqad lambara leh. Wuxuu leeyahay waxaa lagaga baahan yahay 300 oo malyuun, waxaa lagaga baahan yahay 500, saasuu la sheekaysanaya. Waxaasi berigii hore waxaa lagu soo dhameeyaa miiska hoostiisa, Korka lama keeno.
Waa sax. Waa
Imika isaga wixii hoos lagu soo dhameynayay kor u keenay. Dowladdii marka waxaa loo fahmay inay yihiin baba dowladda wax kala gadanaya. Midda koobaad midaas. Midda labaad ee uu yahay waxay ninka weriyu ahaa. Weli wuxuu ahaa weriyaha dee baqbaqlaa.
Show buu lahaa dhihi jiray.
Show. Dowladdii wuxuu ku wadaa si show. Marka Trump oo baac mushtara, Trump uu show yahay atila soo maha. Midda saddexaad, ninkani Trump la dhahday, arrin saddexaad oo muhiim u lahaa, wuxuu leeyahay weligii ma aamino in laga guuleysto. Waxaa ku jira waxa dhahdaa hysteria, hysteria maxaa dhahdaa, tadakhum, ana weyn buu wataa oo cajiib oo
Waa dareemaysaa hadda qaabka xataa weriyaasha ula hadlayo leeyahay.
Oo dadka ula hadlayo, biniaadamka ula hadlayo, siduu ula hadlay madaxweynaha Ukraine, si boqorkii Urdun siduu ula hadlay. Okay, taasina waa saddexaad uu leeyahay. Arrin afaraad buu leeyahay. Arrinta afaraad ee uu leeyahay wax weeyaan, wuxuu yidhi maaha America first maahed, America awalan. America awalan buu yidhi, soo maaha? Maaha taasi, waa Trump awalan. First waa Trump weeyaan.
First round.
Soo waxaad garatay ma afartaa qof inta laisku geeyey iyo qof laga dhigay. Bal qofka adiga hysteria le ee wareersan ee adduunka dhan ba inuu isagu xakumo isku haysto.
Ee dadka bini aadamka ka soo qaaday in waxba ahayn. Dagaalka Gaza waxaan ku dhamayn doonaa cisho quraate. Markaan dhameeyana magaalada dhan waan qaadan doonaa oo guryahan ka dhisi doonaa. Waa dhul dad leeyihin. Ukraine waan dhamayn doonaa, arrinta waan dhamayn doonaa. Maalinta wuxuu isu keenay Congo iyo wuxuu isu keenay Rwanda.
Waxba maysa saxiixan.
Maxuu saxay madaxweynaha ugu weyn adduunka yaa labada Afrikaan oo wax yaray Qatar soo dhamaysay magacaabuu doonayaa iyo marka waa saas Trump yani say ila tahay aniga.
Marka Trump waa nin wejiyo badan.
Waa nin badan oo nin Hal qof ah.
oo hal qof ah. Khalid.
Aniga waxaan dhahlahay ninka Trump horta waa nin siduu u hadlaayo iyo siduu u dhaqmaayo, waa nin rabo inuu noqdo madaxtooye ama king.
Boqortooy.
Boqortooyo rabo inuu noqdo. Taas waxay ku tusinaysaa qaabku u dhaqmaayo, dadku soo dhaweynayo, ummaduhu soo dhaweynayo. Waa nin jeclaan lahay wadanka Maraykanka inuu noqdo wadan lagu xukumo sida maxaa la dhahay Authoritarian.
Authoritarian. Keligii talis.
Keligiis, ha, keligiisaa rabo inuu taliyo. Taas waa waxa hadda aan isleeyahay ninkan hadda kusoo kordhay. Markii 2016kii markuu qaaday madaxweynaha Maraykanka markuu noqday, si fiican 4ta sano uu gacanta ku hayay, ma maxaa la dhahay, wuxuu doonayay uu rabay ma meel fiican may ka gaarin.
Cajiib.
Markaas markuu uu soo noqday uu 20 hadda dhow markuu madaxweynaha soo noqday, wuxuu doonaya hadda inuu sidii, maadaama uu fahmay sida dowladda u shaqaynayso Maraykanka, afgambis uu rabo inuu ku sugo sida u eg tahay. So aniga taasaan ku dari lahaa, waa nin rabo inuu noqdo.
Waxaa yaab leh, sheekh Mawlido, Khaalid wuxuu sheegay arrin muhiim ah. Wuxuu tagay wadanada Carabta, wuxuu arkay guryaha say u dhisan yihiin waaweyn. Aqalkii uu dumiyey.
Dib buu soo qaaday.
Aqalkii caddaa uu dumiyey. Maxaa dhisi baa lagu yidhi, waxaan dhisayaa buu aqal weyn baan dhisaya, saa buu kula deelay oo u qalanta Maraykanka ku leeyahay. Aniga mar waxaan garanayaa madaxweynihii Clinton mise Obama ayaa islaanta Clinton u sameeyey qado. Wuxuu ugu sameeyey geed ku yaala aqalka cad hoostiisa, miis yaroo intan hor yaal maarata ayuu soo dhigay. Waxaa lasoo dhigay saddex saxni oo yaryar, mulqaacado yar, halkaaba isla fadhiya markuu magacaabi doono weyaan oo wasiirka arrimaha dibadda ka dhigayo. Islaantii noqonaysa arrimaha dibadda iyo madaxweynihii halkaas ka fadhiyaan. Maraykanku waxay aaminsan yihiin Maraykanku uu weyn yahay. Maxaa weyn? Dowladdaa weyn, qofka Maraykankaa weyn, xadaaradda Maraykankaa weyn. Isagoo taa ma aaminsana, anaa weyn. Marka gurigiiba uu bedelo, wuxuu ku leeyahay sidii loo dhisay 200 oo sano kahor buu yahay, waa in la bedelo. Muxuu soo arkay? Guryaha boqorada.
Boqorada soo May waa ka muuqataa dhaqamadiisa, waa tababar siyaasadeed iyo protocol midna male.
Inuu boqor noqdo doona markaas.
Ninkan noocaasa authoritarianka ah, afarta qof oo isku jira ah, muxuu Soomaalida muxuu Soomaalida ku maagay? Waa qofkeese laba afarta qofkee wey midkaan is haynaa?
Wallahi waa su'aal cajiib weeyaan. Horta aniga waxay la tahay Soomaaligu waa qof yaab leh.
Qofka Soomaaliga.
Ha, wuxuu leeyahay laba sifo oo yaab leh. Sifo waxa weeyaan xorriyadda. Qofka Soomaaliga waa qof xorriyadda jecel, in la gumaysto u naca. Qofka Soomaaliga waa dynamic, qof intuu meel fadhiisto suga maaha waxa uu imanaya. Meeshan dad badan oo inaga soo horyaa jiro oo Caraba, Muslina, Afrikaana, madow, say wax u sugayeen umay dhinteen. Soomaaligu labadaa ma lehe. Okay, Soomaaligu marka uu Soomaaliya joogay labadaasi way dhibayeen, lianna dowladdii haysatay dowlad u ogoleed maa xorriyadda, dinaamikiyadina kama faa'iidaysanayeen. Markay Maraykan yimaadeen waxay heleen wadankii xorriyadda iyo dinaamikiyadda.
Qofku wuxuu uu rabo inuu noqdo uu noqon.
Qofka Soomaaligii wuxuu rabay iyuu helay.
Waa sax.
Muxuu noqday markaa qofka Soomaaliga? Qofkii ugu horreeyay Maraykan Kanadii Maraykan yimid waa garanaysaa, 200 sano ka hor, 300 sano ka hor dadkii yimid labadaa bay lahaayeen. Waxay dad xorriyad doonaya iyo dad dinaamikiina. Xadaaradan bay dhiseen. Soomaaligu uu la jaan qaaday. Qofkii Soomaaliga markaa markuu Maraykan yimid maxaa la filayay, Khaalidow? Saddex mid baa laga filayay: inuu nolosha ka dhaco, inuu ku dhex milmo iyo inuu guulaysto. Haddaad iminka eegtid Soomaalida, haddaad eegtid, masaajid baan leenahay, dugsiyaan leenahay, iskuulaan leenahay, bayca mushtar baan leenahay, Isbitaalaan leenahay, dhakhtaraan leenahay, farmasiyaan leenahay, Idaacadaan leenahay, noloshii oo dhan baan ku jirnaa, wadaadaan leenahay.
Isbitaalaan. Idaacadaan leenahay.
Wax inaga maqan uu yar yahayba.
Waa sax.
Soomaalida markaa saddexda haddaad u fogeysid, dad nolosha ka dhacay way jiraan, laakiin way yaryihiin.
Ma badna.
Ha, markaad maraysid meelaha nolosha laga dhacay, afar qof, shan qof waad ka arkaysaa nolosha ka dhaceen, meelaha bay jijifaan, derbigay jiifaan, derbi jiif baa dhaa, sooma? Dad nolosha ka dhacay way jiraan, laakiin way yaryihiin. Dad ku dhex milmay ilbaxnimada Maraykanka oo iswaayeyna way jiraane, way yaryihiin. Iyaa markaa jira Soomaalida? Waxaa jira dad guulaystay oo noloshii galay, iskuul ku guulaystay, dhakhtar noqday, injineer noqday, bayac mushtar noqday, sheekh noqday, maxaan ku dhahdaa, wax walba noqday, isla markaasina diintiisa haysta, dhaqankiina haysta, af Soomaaliga si fiican uga hadlaya, amba af Soomaaliga si wallahi dadaalaya af Soomaaliga ku hadlaya, iyo maaragtay waa kan maaragtay magaalada wada ku dhalan gaadhay. Marka way fiican yihiin, way dadaalayaan. Adigii kulligiin waad fiican tihiin. Maxaa keenay markaas? Dhaqankii bay ilaaliseen, diintiina waa ilaaliseen. Taasi waxay markaa keentay diraasadii la sameeyey, war Soomaalidu kuma milmayso qoladan midigta maaragtay fog ee isagu uu ka mid yahay. Waxay noo arkaan dad nolosha siyaada ku ah, waxay noo arkaan dad nolosha siyaada ku ah oo isla markaasina halis ku ah. Waxay ku leeyihiin civilizationkeena iyo halis ku yihiin, leanna ma qaadanayaan.
Oo naftoodayba nooga baqayaanba.
Naftooda nooga baqaya ma kuwaa buu aabbe ka yahay isagu, kuwaas buu aabbe ka yahay. Oo waxaa la dhahdaa midigta fog. Midigta fog aragtida waa maxay? Weliba mid baa jirta oo uu leeyahay oo aan soo sheegin, waa shacbawi, waa popularism, dadka waa dadka yani dadka kiciya un.
Xamaasadiista.
Xamaasiista weeyaan oo mujtamac. Marka taasina uu leeyahay. Marka annaga wuxuu inoo arkaa dadkii dadka lagu kicinayay oo waa kuwa uu ku leeyahay. Waxaan ka naxay maaragtay Khaalidow, kelmaduhu isticmaalay waa qashin. Dadku waa qashin, qof ummad dhan oo jaadana oo maya Soomaali oo dhan 30 malyuun oo qof ah amba 40 malyuun oo geeska Afrika fadhida inaad tirahdo waa qashin, xataa xuquuqda biniaadamka.
Waa adigu ninkaa tababarka kasoo boodiy wey.
Waa Jazaaka Allah khayr.
Looma soo sheegin. Khalid. Waay Soomaali.
Niyo horta dadka Soomaalida maalmahan isweydiinayaan su-aashan, muxuu aniga naga rabaa? Runtii anigana markaa la fiiriyo ninkan siyaasaddiisay, qolada hadda uu sheekha sheegay oo right wingiga oo loo garanayo MAGA, khilaaf weynaa ka dhexeeyo.
Laftigooda.
Laftigooda dhexdooda khilaaf weyn oo zaid ah ka dhexeeyo. Qolada hadda oo la dhahayo, maxaa la dhahayo, Israeli first, oo taageersan dowladda Israel, iyo qolada Maraykanka ama taageersan wax kasta ama wax kasta danta laga shaqeynaya inay noqoto Maraykanka. Maraykanka first. Labadaas iskhilaafay. Labadaas markay iskhilaafeen, waxaa loo baahnaa wax oo labadan group, maadaama basekaada markuu yahay, waxaa loo baahan yahay dee inaad dadkan la mideeyo. Maxaa lagu mideynaya? Waxay noqotay Islaam naceebka horta ka bilaabatay. Dagaalkan mudduu soo socday, sanadkan laga bilaabo January markuu ninkan gacantuu qabsaday ee dagaalkan ee bilaabatay. Markaas horta islaamka waxaa la dhahay aan ku midaynaynaa Islaam naceebka. Sida loo waday Islaam naceebka, dee waxaa la helay qolo oo Soomaali ah oo maxaa la dhahayay madowna ah, Soomaalina ah, refugee ah, immigrant ah, dad oo saas ah marka la helay oo haddana sina loo fiiriyona dhibna gaaray, dee waxaa la dee fursadaa la helay inaa dadkaas lagu mideeyo. So waxa loo socdo ma aho Soomaalida, waxa loo socdo waxaa waaye inaa la mideeyo basekaas.
Marka dantooda naga dhex arkeen.
Dantooda naga dhex arkeen. Weli siyaasadda Maraykanka waxaa jirto kelmadda la dhahayo dog whistle. Waxaa waayo eyga oo eyga ma aqaantaa, marka qofka markuu qayliyo ma uu maqlayaa ama meel fog meel fog uu ka maqlaya. So waxaa la dog whistle, meaning that at the end of the day haddaa fariin rabto inaad gaarsiisid, waa inaad qof ku kacsiisid sidaa fariintaada au heshid. Dadku raadinaya ama dadku rabo inuu ku kiciyo waa dadkaas oo hadda basekaas oo kala go-an, dadkaasaa la rabaa in la mideeyo.
Soomaaliga waxa weeye waa oor ku kacsi.
Ha.
Soomaaligii baa loo soo maray.
Soma ha.
Loo mideeyo.
Ha.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, minaga ugu horreynay horta wax saas kale loo weeraro oo oorka lagu kacsado? Jaaliyada soo wadanka, jaaliyada badan baa soo maray. Minaga ugu horreynay mise waa ka soo horreeyey?
Horta waa run, jazaak Allah khayr, waa su-aal fiican. Maraykanka Amba ilbaxnimada Maraykanka waxaa ka horeysay ilbaxnimada reer Yurub.
European civilization.
Ah.
Sax.
Ilbaxnimada Maraykanka iyo ilbaxnimada reer Yurub marka la isku geeyo, waxaa loo yaqaanaa ilbaxnimada reer galbeedka.
Western civilization.
Ilbaxnimada reer galbeedka waxaa sameeyey raggii uu ka mid ahaa Hegel, ninka Hegel la dhahdo. Hegel waxay rumaysan yihiin afar qoloba inay dad ahayn. Hegel uu qoray buugiis uu qortay. Wuxuu rumaysan yahay dadka la dhahdo oo Hindida ee asalka waddankan u lahaa. Wuxuu yidhaa waa dad caajis ah, jidh ahaan dad buka. Si bini aadan looga dhigana ninka cad waa inuu ilbixiyo adiga nolol maleego. Waa adiga arkay meesha maanta fadhiyaan.
Laakiin ma ahee saasaan rabaa in laga dhigo ayaga marka sawirkaas.
Waa aamin ay aaminsan yihiin. Waxaa loo yaqaanaa annaka asalkii ah, santarkii ilbaxnimadu waa annaka. Ninka madow u yimaadeen. Ninka madow waa jidh weyn, maskax faaruqa. Jidh weyn oo xoog badan, maskax faaruqa, geesi weeyaan, laakiin geeridu jecel, nolosha ma jeclo. Maxaa yeelay geeridu nolosha waxba uma sheegayso. Marka inuu iska dhinto, markaa buu leeyahay waan dagaalamay, calan baan u dagaalamay, waan fahmaynaa bui. Qolada badan qolada bui. Qolada saddexaad u yimaadeen waayo waa Hindidii, Andiyaanka iyo Shiinaha.
Asiyaanka.
Waxay dhahdeen dadkaasi waa dad ku wanaagsan laba shay. Andiyaanku wuxuu ku wanaagsan yahay inuu maaragtay doon doono wuxuu ku ruuxda uu isdoon doono, ismana helo. Shiinuhuna wuxuu ihi weligii iyo allihii bini aadam ma noqonayo. Waa Hegel ah.
Waa Hegel.
Wax saale.
Dadkii oo dhan wuxuu ka dhigay wax bini aadan ahayn.
Wax bini aadan ahayn.
Marka arrintan qashinka ah waa wax uu meel kale ka keenay ninkani.
Markuu u yimiday, maxaan ku dhahdaa, Turkiyadana wuxuu ku sheegay geesyo laakiin baadiye ku nool. Maxaas oo dhan maxaa looga jeedaa? Ilbaxnimada waxa u ah saantar u ah oo ma u ah merkis u ah ninka cad. Okay, ilbaxnimadii ninka cad way soo socotay, hagee imatay? Maraykan bay imatay. Markay Maraykan imatay, Maraykanna ilbaxnimadii cad ayaa qaatay, xisbiga Jumhuuriga qaatay. Xisbiga Jumhuurigaa sii qaatay, midigtaa sii qaatay. Midigtiina maanta ayaa matelaya?
Nimankan MAGA tirahda.
Ninka MAGA oo Trump aaba ka yahay. Okay, marka su-aashu waxa weeyaan, dadkii waddankan imanayay fikradda lagula dhaqmayay saas ahayd. Yahuudda ka mid ahayd. Yahuudda meesha waa lagu cadaabay. Marka Yahuudda iminka maskax, marka su-aal baa la isweydiiyaa: ma Yahuudda maskaxda ka qabsatay Maraykanka mise Maraykanka Yahuudda maskaxda ka haysta?
Oo usii dhex maraya dad kale.
Ha, waa la baadhaa. Waxay u kala baxeen aqoonyahanku laba. Qaar waxay leedahay maya, maya, Maraykanka Yuhuudda samaystay. Qaarna waxay leedahay ma jirto. Waxaasi xalay waxaa soo baxday dood ba xalay soo baxday odhanaysa 70 shirkadood oo Yuhuuddu leedahay iyaa gacanta ku haysa dhaqaalaha Maraykanka, oo ugu horeeyo samaynta hubka iyo Pentagonka. 70-kaa shirkadood marka yaa la hayaa, yaa haystaa? Marka waa su-aal adag oo maaragtay, laakiin iyaga asalkoogii waa lasoo gumaystay, way ka soo baxeen.
Ayo, waa kasoo gudba, waa soo dulqaatay.
Maalin dhaweyta waxaan Kanada waxaan kula kulannay nin Yahuudiya. Wuxuu nagu yidhi, ma rabtaa inaad badbaadaan? Haa. Wuxuu yidhi, ciyaalkiina badbaadiya.
Waa mustaqbalka.
Haa, maxaan ka badbaadinaa baan ku yidhi. Waxaa ka badbaadisiin inay milmaan, iskuulna ha dhigtaan, dhaqankoogana haystaan, inakuna lacag ka shaqeeya, lacag ka shaqeeya, lacagta iyaga dhaxashiya. Iyakoo iskuulna bartay, dhaqankoogina haystaa, lacagna dhaxlay, waxbay noqonayaan. Dadkii aidiskii qof aan soo marin ma jirto. Qof walbana laba shay buu ku badbaaday. Kuwa badbaaday waxay ku badbaadeen inay waxoogii xajistaan, Ku mitidaan iyo inay shaqaystaan ay cabsoon.
Matidaan.
Annaga maanta mitidkeeni ayaa loo baahanya. Maanta imtixaanku maanta waa imtixaan adag, oo imtixaanku wuxuu adkaan doonaa ilaa iyo 2060. Waa doorashada markay dhacayso simiga nuska mar intay dhacayso weeyaan.
Ama saabuus baan noqonaynaa la cunayaa ama
Isagu intaa buu dee dadaal bixinayaa. Xataa istaraatiijiyaddii uu dejin lahaa 2026 uu soo horreysiiyey. Ma imkuu dejiyey ama istaraatiijiyadii national security In la dejiya 2026, wuxuu ka cabsooday inay dimuqraatku baarlamaanka ku bataan.
National security.
Wuu ka sii gaadhsiiyey iminka, wax kasta buu ka gaadhsiinayaa inta ayna raggaasi aynan iman.
Waa sax.
Markaa saasaan u malaya.
Waa sax.
Jazaaka Allah khayr.
Khaalid, dadkii soo maray managa ugu horreynay dhibka?
Maya, sheekhana si fiican u taabtay. Horta qolada Irishka dhib badanay kasoo mareen markay imaadeen wadankan. Weli Irishka waxaa la suubin jiray newspaperka kaartuumo xumaan laga qori jiray qolada Irishka. Qolada Italiyaanka waxaaba lagu caan waxay u yihiin mafia ama dad tuugo aa loogu garanayay. Saasaa ayagana duruuftaasay soo mareen. Duruuf kale waxaa soo maray hadda dhow qolada maxaa la dhahaye oo Hmong community oo degan maxaa la dhahaye stateka Minnesota. Waqti adagay soo mareen. Jaaliyad kasto ama any community ama any immigrant community Maraykanka soo maray dhibkan oo Soomaalida marayaan ay soo mareen. Tan kale, dhibkan waxaa ka horeeyay dadka madowga African Americanska degnaay maxaa la dhahaye wadankan. Maxay soo mareen? Waxay soo mareen slavery ay soo mareen. Waqti waxay soo mareen oo dadka ninkii cadaanka meel la dhahay aad mid kale weli xataa waqtiga Jim Crow waxaa waaye waxaa ninkii oo cadaanka oo gaajada oo waxba haysanin oo eberkiisa ah waxaa laga dhadhacsiiyey inuu ninka madowga ka fiican yahay oo wax haysto oo wax bartay. So wadankan wuxuu ku dhisnaa intaas sano iyo intaas uu duruufo badan uu soo maray oo maxaa la dhahaya qofkii cusub inuu maxaa la dhahayay uu naco. Hadda tusaale ahaan waagii waxaa jiray nin oo maxaa la gobernatoro oo ama 80ska, 1980ska camal waay waqtigaas, wuxuu meel mariyey wax la dhahayo maxaa la Minnesota Miracle. Wax cajiib oo laga yaabo, waa sharciga ugu badnaay, ugu maxaa la dhahaye oo investment ugu weyneyd oo Maraykanka ama stateka Minnesota uu helay from the state of Minnesota ama government Minnesota ka helay. Wax kasto, iskuulaadka, caafimaadka, wax kasta waa loo meelmariyey. Markaas waxaa dhacay markuu arrintaas investmentga stateka ay heleen, dadkii madowga oo ama African Americanka degnaay Chicago ama Illinois way soo guureen, waxay imaadeen, waxay usoo guureen Minnesota maadaama fursadaha uu bannaayay. Markuu soo guuray, dadkii canshuurtii bixinayay oo stateka lagu kabaya u bannaayay cadaanka waxaa laga dhadhacsiiyey dad kalaa imaanaye yaa canshuurtaaday qaadanayaan. Maxaa ku dhacay markaas? Canshuurtii waxay joojiyeen inay maxaa la dhahay ay geliyaan stateka Minnesota. Markaas ayagana dadkii maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay inay ayagana noloshooda iyo horumarkooda inay ku baaba'aan. Taas waa dadkii waxaa so weli xataa swimming poolka meesha uu swimming poolka waagi waxaa jira dadkii madowga iyo cadaanka markay xaafad soo degi jireen, dadkii cadaanka way baxeenoo waxay suubiyeen biyihii meeshii ka saareen swimming poolkii, biyihii ka joojiyeen. Markii waxaa la arkay Maraykankiinan swimming poolkii iyo wixii ficnaayo dad ciyaalka oo eber ah oo biyinan jirin. Dee maxaa dhacay? Waxaa taas keentay the racism iyo maxaa la dhahay ku jiro wadankan fabric lagu dhisay, nacaybka ku jiro waxay keentay inay dad badan noloshooda ku luus karayaan.
Waaya, mar haddii aynu Trump aragnay, dadka waddankan soo galootiga ku cusubna ay dhibaatada maraan, qolo walbaba waxaa loo adeegsanayay shaabad. Soomaalida fraud, musuq maasuq baa loo isticmaalay. Maxay tahay sababta Sheekh Qadar baa ka dambeeya in fraud? Maxaase muxuuse ka rabaa? Waxay tahay fikirka weyn ee ka dambeeya inuu fraud noo isticmaalo?
Eeg, waxaa ka dambeeya isaga qolo la idhaahdo soo maaha raggii doortay. Ballanqaaduu sameeyey. Ballanqaadada uu sameeyey waxay ahayd inuu shaqo u abuurayo. Muu abuuray shaqadii?
Amay.
Okay, wuxuu u sheegay inay lacagtu ay meeshani oo cashuur adduunka intuu saaro lacag badan waddanka soo galayso. May soo gashay lacagtii badnayd?
Waa may.
Waa maya weeyaan. Mid saddexaad buu ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday inuu soo celin doono warshadihii berigii hore jiri jiray. Caqligiisu in warshadihii lasoo dhaafay ma ogo oo la galay waqtigii teknolojiga.
Industrialization buu joogaa.
Ah, isagoo industrial buu joogaa. Marka warshadihii baan soo celin doonaa oo halkan warshadaha Bangladesh la geeyey yaa keeni doonaa buu leeyahay. Okay, saddexdaa shay buu ballan qaaday. Oo ninkii caddaaye 50 jirkaaye 60 jirkaaye shaqaysan jiray marka iska fadhiya meelaha Wuxuu aaminay inay shaqada u imanayso, way iman weyde. Wuxuu ka leeyahay markaa shaqada ayaa kaa qaatay, Soomaaliya kaa qaatay.
Wiilkaa madow hadda soo galay.
Suu Soomaaliya kaga qaatay? Fraud buu ku qaatay. Lacagta aad doodoonaysid ninkana xada, waa garata maaha? Taasi horta waa midda koodaad. Midda labaad ee cajiibka waxa weeyaan 300, 280 bilyan ilaa 300 oo bilyan ayaa lacag la leeyahay oo la xaday.
Xilligii corona.
Xilligii koronaha. Soomaalida waxaa lagu haystaa waa dhowr boqol oo malyan ama bilyan ba gaarsiiba dadka isku egde lacagtu inta la eg tahay.
Dhibic maaha.
Dhibic maaha. Mid saddexaad baa jirta. Soomaalida inta khaldantay iyo inta khaldamin kee badan? Inta khaldamin badan. Inta khaldan anagu khaldan ma diidan, way jirtaa.
Way jirtaa.
Laakiin yaa badan? Midda afraad baa jirta. Maxaa loo sameeyey maxkamadaha? Inay waxan daba galaan. Maxaa loo sameeyey booliiska iyo shaqada? Inay cadaalad daba gasho. Qof kastay cadaalad daba gasho oo lagu qabsado, anagu waan salaameynaa, ha tago maaragtay xabsigiisa, laakiin waa inay maxkamad ka hadasho.
System cadaali.
Ee maaha in siyaasadda lagu galo, dadka lagu kacsado maaha.
Oo kacsigii Qaada sheegayay.
Ha. Midda kale ugu dambaysa, ninka Soomaaliga ah ma wuxuu geeyaa ya in la caayo oo caydu ay gaadho weliba ilaa dowlad male.
Dood.
Soomaaliya gaadhay. Madaxweyne male baa beene Xasan Sheekh waa madaxweyne.
Waa jirtaa.
Booliis male, booliiskii baa jiray. Ciidan male, ciidankii way jiraan. Oo adiga ciidankaaga iyo ciidankoogaa la dagaalama Shabaabe. Xagee adu ka dagaalantaa markaad Shabaab la dagaalamaysid? Soomaaliya ka dagaalantid, yaa ciidan raacda? Ciidanka Soomaaliya ku qaada.
Safaarad buu ku leeyahay waddanka.
Safaarad bay maya. Soomaaliya waxay ku jirtaa maanta majliska amniga.
UN.
2da sano UN-ka, majliska amniga, security Maraykanka ku jiro iyo Soomaaliya maanta madax bay ka tahay.
Isku miis bay fadhiyaan.
Madax bay ka tahay masalkan.
Oo Maraykanka waxa ku xukumaba meeshaas.
Nin Soomaaliya, ninka safiirka Soomaaliya xukuma, ninkaasi madaxa ah ayuu ku leeyahay ma jiro. Marka dadkii waxa weeye waxaa isweydiinaysaa. Waxaa dhacda jirtaa sakhraanku waa afar nooc. Qofka sakhraanka mid khamri buu cabay, ya midna shahwadaa ka xoog badan, midna kursigaa wareeriya, midna magac doonka. Isagu magac madaxweyne buu ku noqdee, magacaanuu sii doonaya maxay tahay? Suu dadka u caayo.
Kursigaa wareegay.
Kursiga.
Boqortooyuu rabaa inuu samaysto.
Inuu boqortooyo masaakiinta Soomaalida iyo boqortooyo ku samaysanaya. Jazaaka Allah khayr.
Barnaamijka maadaama inta qaybtiisa ugu muhiimsan haddaan marayno, aan sheekadan qaybsanayno, immigrationka waa la soo weeraray, ciidan baa waddanka lagu soo sii daayay, dadkiina waxay u badan yihiin dad citizen ah. Maxay tahay iyaduna sababta?
Niyow, taas waxaa dadku waxaa la rabaa in la cabsi geliyo. Soomaalida waxaa la arkay inay awood leeyihiin wadankan iyo maxaa la dhahay inay saameyn ku lahaa, ta'thiir ku lahaa dadka Soomaalida, oo waxaa waa dhakhtar, injineer, dad wax bartay, dhalinyaro, waa dad maxaa la dhahay meel u socdo, awoodna leh. Waa midda laga cabsoonayo, waa midaas. Waxaa ninkan maanta dagaalkan ulu qaadayo waxaa waayo sanadkan soo socda 2026 dagaal culus a lagu soo qaadi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo degan stateka Minnesota. Waxaa taasna la rabaa Soomaalida, waxaa la rabaa awoodeeda in la yareeyo oo laga dhigo dad maxaa la dhahay waxba qabsan karin. Waxa loo socda hadafkaas waayo. So waxaa waaye dee aniga maadaama dad muslimiin aan nahay iyo dad Soomaali aan nahay, waxaan u baahan nahay inaan kacno, inaan is abaabulno. Ani waxaan ugu wacaa, waxaan dhahay abaabul ya oo banaabax camal ah. Waa inaad dad kale ay soo baxaan, is abaabulaan, inay maxaa la dhahay, because waddankan awood waxa lagu helaa laba shay: dad abaabulan iyo dadna maxaa la dhahayay hantidooda ama resourcekooda iskugu keensaday. Haddana midda saddexaad oo Sheekh Cabdiraxmaan noogu daray waa inay hadaf lahaadaan, vision. They have to be able to inay meel wax ama agenda ama wax ay wataan. So Soomaalida waxaan u baahannahay inaan hurdada ka kacno, inaan is abaabulno oo waxaan aan awood.
Sidee arrinka kani dhacday soo uga hortegi kartaa, isku mayri kartaa?
Horta annaka dhammaanteen waxaa naga maqan strategical. Si aan uga hortagnaa ninka la dhahdo Trump iyo siyaasadiisa, kama dhigna si aan uga hortagnaa dowladda Maraykanka. Waa dadka inay kala saaraan. Dowladda Maraykanka ka mid baan nahayba.
Annaga baa ahba Maraykanka.
Ha, qofka Soomaaliga ah dowladda Maraykanka ka mid buu yahay. Baarlamanka ugu sarreeya Congresska ku jirnaa, qof Soomaaliya ka mid ah, Ilhaan baa ka mid ah, soo ah. Dowladdani Minnesotana meel kastaa kaga jirnaa. Marka qofka Soomaaligii dowladda uu ka mid yahay, marka anagu dowladda kama hortagayno, annagaa dowladdii ah.
Annaga dowladii.
Maxaad ka hortagaysaa? Ma garanaysaa? Waa qof.
Weliba ku isticmaalaya dowladdii, soo maaha?
Istir nacayb ku jirto.
Maxaa ku jira marka? Maxaa isticmaalaysaa? Su-aasha koowaad wax weeyaan, isagiyo dowladda kala saar.
Alfarqu bayna dowladda iyo
Waxaa laga yaqaanaa istaraatiijiyadda af carabiga istaraatiijiyat lfasli baa dhahaa. Waa inaad kala saartid Addawla iyo ninkan, inuu isagu dowladda kaa xigsan.
Kala saartid.
Oo dadka qaar waxaa ka maqlaysaa, alla dowladdii Maraykanka Soomaaliya soo jeesatay. Ma aha dowladdii Maraykanka Soomaaliya soo jeesan. Waxaa kuu soo jeestay waa system. Systemkii dowladda aan kusoo laaqnaa ma waa system, nin systema oo fursad haysta weyaan, 4 sano, 3 sano haysta.
Oo sidii qaali sheegayay, raba inuu ticket ku kacsado.
Waa number one.
Number one.
Marka istaraatiijiyada taa ka saarno. Arrin labaad baa muhiim ah, waxa weeyaan xaqaaga haddaad dooni weydid, qofna kuma siinayo.
Waa sax.
Istaraatiijiyad la yidhahdo xaqdoon, suu sheegay Khaalid. Dadkeenu iminka waxaa la sheegayaa suuqaqa baan leenahay, soo maha? Way faaruqayaan. Okay, 1000 qof, 500 oo qof oo maxaa dhahdaa derbi ka soo booda, way dhici kartaa inuu cabsoodo, guriga iska fadhiyo. Laakiin dadkii waraaqadaha lahay waddanka u dhashay maxay ka cabsoonayaan? Suuqoogii ha tagaan, cuntadooda ha cunaan, maqaaxyoogii ha tagaan.
Wuxuu ka shakisan yahay Maraykanimadiisa qofkaas.
Ma kaa in lagaa leeyahay moodaysaa? Dowladda lagama lehe. Siduu isagu eg bahal baan kuu sheegay xera. Muxuu ku noqday Trump Maraykan? Qaanuun. Adiguna maxaa ku noqotay Maraykan? Qaanuun. Kama xigo ya. Waxaa dhahdaa jinsiyadda qaanuunkaa bixiya. Maaha jinsiyadda yaa bixiya? Qaanuunkaa bixiya. Xeerkaa ku siinaya jinsiyadda inaad tahay waddanka citizenka. Xeerkaa ku siinaya. Xeerku isaga ku qaatay umaad ku qaadatay. Haddaad ku dhalatayna waa ku dhalatay, haddaad ku dhalina waad ku heshay. Arrinta labaad taas weeyaan, inaanad u malin inaad tahay marti. Waxaan markaan dhalinyaradan aan reer Daarul Faaruqa markaan siinaya dowlaadka, waxaan dhahdaa martida abadiga ka baxa.
Abadiga ka baxa.
Waa marti abadiya.
Soomaalida waa saas.
Nebigu muxuu sal marti waa 3 cisho.
3 cisho.
Wixii ka dambe marti maaha.
Masha Allah.
Waa inaad noqotay qof wadaniya.
Sheeko fiican baad ii wadaa. Khaalid baa ku noqonayaa.
Ay fadal.
Khaalid, mar haddii waddanka loo siman yahay, dadku inta badan ay iska hadlayaan, wax qorshe aba jiraa oo isleedahay maanta haddaanu qaadno waa iska celin karnaa anagoo Maraykan ah?
Niyow, horta ani waxaan ka mid ahay urur la dhahayo Isaiah. Waa dad oo cadaan, madow, muslim iskugu tagay inay agenda oo laga shaqaynayo sida maxaa la horumar loo gaarsiiyo nolosha Mareykanka, sida caafimaadka, waxbarashada, educationka, islaam naceebka hadda lagu wado. Hadda hadaf waxaan hadda qorshe waxaan soo wadnaa bishan December 13th. Hadda aniga waxaan u malaynayaa dad badan inay iga arkeen newska oo dad badan oo cadaan iyo dad badan oo Soomaali oo
Aad baa nimankaa u riday.
Ha, taas waxaa waaye platformkaas waa dad oo cadaan iyo madow iyo Soomaali istaagan dhahayo madax ninkan madaxda oo Trump wuxuu suubay qalad waayo. Dadkaas qorshe hadda waxaan wadnaa inaan statekan Minnesota ya inaan maxaa la dhahayay aan ceshano oo maxaa la dhahayay ninkan iyo wuxuu soo wado inaan horta ka ceshano, because 2026 US senatorka hadda gabadha Tina Smith oo noo ahayd senator, ayada maxaa waxaa retirement ee gashay. Booskaas waa loo tartamayaa.
Waa furan yahay.
Wuu furan yahay. Gobernatoraha booskiisana waa tartanaa ka socda, is up for election. Attorney generalka waa up for election. Houseka iyo maxaa la dhahay oo stateka Minnesota House of Representative, xildhibaanka aqalka hoose, ayagana waxaa waayo doorashaa ka socoto.
Yani Kursi kasta oo la doorto.
Kursi kasta oo maxaa la dhahayo muhiim u ah jaaliyadda Soomaaliyeed degan stateka Minnesota ya waa up for election. Waxa loo socdo waxaa waaye Soomaalida waxaa la rabaa inaa la cabsi geliyo ya siday uga maqnaadaan awoodday dhisteen. Taasaa loo socdaa.
Sawirkii iyo awoodda.
Saasaa u socda. Ha, aniga hadda waxaan rabnaa laba shay aan rabnaa inaan qabano. Shayna waxaa hadda midaan ku soconno waa u diyaar guran sanadkii bilowgiisaan bilaa aan maanta Khaalid ma iska soo kicin, dadkaan ma iska soo bixin. Waa qorshe aan diyaarsanay. Waan ogeyn inuu dagaalkan soo socdo. January markuu ninkan madaxweynaha uu noqonaya ama November markuu noqday, waxaan dhahay siyaasadda Maraykanka way isbedeshay, waa inaan wax qabsano. Markaas waan isdiyaarinay, waan is abaabulnay ya. Taas waa hadda maanta u taagannahay. Maxaa hadda soo socdo? Waxaa waaye laba shay aan dhanaan ka shaqeynaa. Shayna waxaa waaye pushback, no. Waxaan rabnaa wax kastuu ninkaanu soo dhig inaan dhahno haddaan nahay stateka Minnesota, haddaan degannahay, waan kasoo horjeednaa.
Shay wax kasta uu dhib unagu keen waan kasoo horjeednaa. Dee ha, aniga Minnesota aan nahay, dadka cadaankana waa Minnesota, wax noo dhexeeya ma jirto, waan kasoo horjeednaa. Shayga labaad waxaa waa yes, maxaa rabnaa? Muxuu yahay hadafka? Waxaan rabnaa de anigan caafimaadkeena ina dadka Soomaalida caafimaad ay u baahan yihiin, iskuulaadkooda waxbarasho u baahan yihiin, guryaasha waxay u baahan. Weli anigan hadda sanadkan ajandadan suubsan waxaa ka mid ah ya inay dadka Soomaaliyada rabo ama qofka Minnesota degan hadduu rabo inuu helo zero interest, ya inuu guri oo down payment uu ku gato inuu helo. Waa sharci lasoo melmariyay sanadkii horey, hadda 200 oo qoysa ka faa'iiday. Waxaan rabnaa taasna inaa lasii faday, dad badan kasii faa'iidaan. Waxaan rabnaa hope iyo inaa dadka inaan soo ceshanaa rabnaa, because wax ogaaw, ninka hadda madaxweynaha oo Trump hadda nala dagaalay, imagine governor hadduu ahaan lahay Trump oo nin oo Trump camal hadduu ahaan lahay oo Republican Oo asaga u shaqeeya hadduu ahaan lahaa, ka waran hadduu ninka attorney generalka, ma ogdahay attorney generalka stateka Minnesota hadduu ahaan lahaa nin oo Republican, yaa ma ogdahay inay saameyn lahayd masaajidadanan oo stateka Minnesota?
oo asaga u shaqeeya.
Qof kasto inuu dabagalo, because qofka waa ninka lawyerka stateka waaye, wuxuu xaq u leeyahay inuu dabagalo ama prosecutor uu dabagalo masaajidada, inuu dabagalo businessyada, inuu qof kastuu dabagalo. Ya, so waxaan u baahannahay inaan, maxaa la dhahayay, si serious inaan u qaadano, Difaac dhisano, is abaabulno.
difaac dhisano.
February 2nd, ya Tuesdayda ugu horeyso, maxaa lahaa, bisha February, waxaa jira wax la dhahaya caucus, shir oo ka dhacaya xaafad kasto stateka Minnesota. Aan u baahannahay anigana ajendadeyna wadno oo qof oo degan Upper Valley, qof degan St. Cloud, qof degan Rochester, inaan midoowno, dhahno qofka oo na matalaya stateka Minnesota waa inuu yahay qof ya all Minnesota nan ya oo ku jiro Soomaali inuu wax u qabto. So ana hadda December 13 shir weynaa dhacayo. Shirkaas wuxuu bilaaban doonaa 12-ka, wuxuu dhammaan doonaa 6da, 6 p.m. Waxaa soo bixi doono, hadda waxaa isqoray 6000 oo qof isqoray, ay u badan yihiin dadka cadaanka oo stateka Minnesota oo neighborskeena ah, rabo inay aniga nala shaqeeyaan, na difaacaan.
Dadkii hadda garbeena taagnaa.
Garbihiina taagan, 6000-aa isqortay. Dadkii Soomaalidana waxaa isqortay 500 oo qof. Waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo daneynayo ya xaqiisay, daneynayo ciyaalkiisay, xaafadiisay, horumarka jaaliyadda Soomaalida daneynayo, waxaan rabnaa.